Wacan oo wanaagsan akhyaaray, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Shicali Honesty. Daawadayaal, sharaf iyo karaamo ayay inoo tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijyadeenna aad inoola socotaan. Waan idiiga mahad celinayaa had iyo jeer ficilcelinta aad ka samaysaan barnaamijyada aan idiin samayno. Maanta waxaan ku suganahay meel aad iyo aad u qurux badan ee naftu ay jeclaanayso. Sidaas awgeed ayaa aan jeclaaday aniguna hadda, maadaama aan jeclaaday meeshaan, inaan adikana aan idin keeno oo indhihiinna aad ku aragtaan. Runtii, maadaama aan nahay dad bini aadam ah ee dunidaanu ku nool, had iyo jeer waxaanu jecel nahay waxyaabo qurxan inaanu iska aragno, waayo nolosha ayaa sideeda waxay tahay mid quruxda markaasi isaga dhisan. Halkani waa meel ka mid a meelaha magaalada London ku yaallo. Shimbiraha iyo geedaha iyo shanqarta markay isku dhacdo, runtii waxaad dareemaysaa adiga dhan inaad ku jirto xaalad kaleento oo aad iyo aad u qurux badan. Sidaas awgeed ayaan jeclaaday, daawadayaal, inaan anigana aan idiin soo dhoweeyo. Waa tahay akhyaarey, maanta waa maalintii labaad ee ciidda. Sidaas awgeed ayaanu maanta aan u jeclaaday inaan idila sheekaysto, idinsoo wadwado meelaha idin keeno aadka quruxda badan oo arkaysaan. Yah, hadda adduunka lagu sheegaya waxa waayan waa iska qurux. Marka quruxdana naftaa jecel, in Allaha yuxibu jamiil. Marka that's why sababta aan idiin soo kaxeeyey, aan meeshaan u imaaday si aan markaas idila qaybsado. Sidaad arkaysaan biyahan, feri, biyahan halkaas ayay ku jiraan. Waa lake ama Soomaalida sida warta ay u taqaano kaleento. Waa arkaysaa, soo maahan? Halkaas waa halkaas biyaha ay isaga jiraan oo kaleento. Maadaama halkaas biyaha ay tahay, bal fiiri waxyaabaha waxaan ku tusayaa quruxda inay tahay, waxyaabaha ka mid tahay waxyaabaha la samaystay inay ka mid tahay oo dadka bini'aadamka loo baahan yahay inay gacmahooda ay ku samaystaan. Tusaale ahaan, waa tana halkan, waa biyihii, ma arkaysaan? Waa biyihii, shimbirihii wixii ku jiro, geedihii iyo dhirtii isqabanaysa, ma arkaysaa? Saasay qurux badan tahay. Dadku saasay umaanayaan, geesaha saasay u taagan yihiin oo iska fiirsanayaan, quruxda iska jecel yihiin. Bal marka waxaa arkaysaan waxyaabaha rabaan inaa i tuso waxaa tahay marka biyaha iyo geedaha iyo shimbiraha sida ay u wada cayaarayaan ay isugu dhex jiraan, ma arkaysaan? Okay, dadweynaha marka jaaniska siiya aan kutusa. Halkan fiiri, waxaa ku yaalaan waa kuraas. Fiiri kuraasta, fiiri kuraastan, waxay safan yihiin ilaa iyo halkaa. Arkaysaa kuraasta? Fiiri, ilaa iyo halkaa safan yihiin. Waa kaa kuraasta waay. Kuraastaan la fariisanayaa, indhahaagu maxay qabanayaan marka? Automatically halkaasay qabanayaan. Fiiri, maxaa diidaya marka dhulkan weyn oo quruxda badan ee aan haysanaa ee waddankeena ku yaallo in meel ka mid a magaalada Muqdisho la sameeyo meel garden noocan oo kaleeto, biyaha markaasi la isaga shubo oo kuraas noocaanan intii la dhigto, markaasi dadweynaha ay iska fadhiistaan ee isaga sheekaystaan, ee markaasna qaybtan dambena green laga dhigo, ee markaasi intii la tallaalo, geedaha la tallaalo, ee markaas haysaan ay ahaataan. Midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, qaybtan kale waxaa arkaysaan baabuur safan, ma arkaysaan baabuurtaas? Inta badan waxa waayaan baabuur, haddana waxaa waan waa guryo, waa ilaa halkaas ayay safan yihiin, ilaa halkaas safan yihiin. Hadda waxaasoo arkaysaan oo gawaari arkaysaan meesha iskama yaalaan, waxay u yaalaan markaasi halkaas u taala waxa waayan filimaanta dadka sameeya ama xayeysiinta sameeya. Xayeysiimaha arkaysaan telefishinka saaran ama meel walba saaran arkaysaan, dadka sameeyo halkaan ayay joogaan, halkaan ay wax ku sameeyaan. Ama filimaanta musalsalka arkaysaan ee laga soo deeyo ITV iyo BBC 4 iyo janaalooyinka kaleento ee daawataan, dadka sameynaya halkaan ayay joogaan. Filimaanta ayaa la sameynayaa. In yar buu arkaysaa, waxay kadib dadaa soo baxaya, wiili gabar arkaysaa halkaan soo fadhiisanayaan, macnaha jeceyl may jelayaan. Anagu ma dhex geli karno because anagu editorka ma nihin, macnaha film produceradi aniga ma nihin. Laakiin waxaa arkaysaa waxay kadib wiil gabaraa soo baxa, halkaan ay fadhiisanayaan, ayagoo isku qaylinaha arkaysaa, mar ayagoo jeceyl jecelaha arkaysaa. Waa clip laga qabanaya, way iska laabanayaan. Guryahaas aa arkaysaan oo hadda ay tusaya, halkaas ayay isaga laabanayaan. Waa kaasaa ilaa halka waxaanoo dhan baabuur arkaysaan, waxa waan waa dadka filimaanta iyo sameeya waayan. Marka macnaha waxay kutusaysaa macnaha maaragtay shaqo waliba waxaa laga soo maraa, macnaha dhibkaas ayaa laga soo maraa. Yaana war idigu daalinin. Waqtigeenna quruxda badan ee meesha aan ku qaadanayna maalinta labaad ee ciidana ay tahay, saaxiibkay Qoryooley oo asigana sidoo kale Fasax isaga jira ilaan maadaama dad muslimiina aan nahay, inta badan waxa waaye macnaha maaragtay inaan maalmaha ciidda aan quruxsanno oo gaalada hataa u sheegno inaan leenahay maalmo annaga aan faraxsannahay, sida ayaga waxay ula baxeen waxa la yidhahdo bank holiday iyo waxyaaba noocaas ayaga la baxeen mogta. Marka maadaama ay la baxeen bank holiday iyo waxyaaba noocaas ay la baxeen, ayaa anagana waxaan leenahay maalmo kaleento aad iyo aad u qurux badan oo aan jecel lahaa markaasi in aan anagana aan qaadano. Marka maalmaheen ayaan ku jirnaa, waa maalintii labaad ciidda. Meeshaan aan iska imaanay si aan isaga sheekaysanno, haddana adinkana aan adigu sheekeyno, aan waqti iskula qaadanno. Qoryooley, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhawahay.
Ahay.
Shaafici.
Ahay, waa maalintii labaad ee ciidda.
Waa maalintii labaad ciidda iyo gardenka aan fadhino.
Aadka quruxda badan. Hadda waxaan ugu sheekeynaya dadka ugu sheekeynaya biyaha halkaani ku jira iyo geedaha sida isugu dhex jiraan iyo kuraastan loo sameeyey halkan waddada marayso, dadkii waddada ay marayaan, qofkii rabo uu iska fadhiisanayo sida indhihiisa waxyaabahan greenka iyo quruxdan iyo biyahan shimbirahan iyo maaragtay ya oo ula joogo.
Si fiican. Si fiican.
Midda kale, rootiga iyo waxyaabaha haraaga guriga iyo isaga raashinka maaragtay waa soo qaadaysaa, shimbiraha halkaan ku kusinaysaa.
Si fiican.
It's a part of charity.
Kursiga aan ku fadhino naftiisa charity waa.
Kuraasta naftigeeda waa charity kale.
Kursiga aan ku fadhino waxaa horta nin ayaa lagu sadaqeeyey.
Waa gartay.
Haddana akrinaya intaan ii imaana magaciisa meeshaan aan ka akrinaya.
Kursiga naftigiisa.
Kursigan aan ku fadhino.
Qofaa sadaqeeyey.
Qof oo dhintay 2014kii ayaa lagu sadaqeeyey.
Waa gartay.
Marka gaalada waxay sameeyaan qofkooda oo dhintay halkanay kursi u dhigaan oo si sadaqa oo ajirkaas u gaara maaragta ayaa loogu talagalay.
Waa gartay.
Marka waxay isleeyihiin qof walba oo inta uu kursigan ku fadhiisto, qofkaas oo mar hore dhintay waxaa u socota ajira u socota ama.
Waa gartay.
Marka waxaana kuraas oo taxan oo yaalaan park yaalaan ayaa waxaa loogu talagalay dadkii dhintay faamiladooda maaragta ama isaga intuusan dhimin ayaa waxaa dhici karta inuu yidhaahdo halii sadaqay kursi.
Waxaa laga yaabaa markaana councilka xaafadda lala xiriiray.
Bay qasab waaye horta, waa iskama ordaysid oo kursiga saa usoo ma keenaysid.
Aad iyo aad.
Because booskan yariiska xataa waxaa dhici karta in lagu oo maxaa la dhahaye ogolaasho lagu siiyo waa kadib waa keeni kartaa.
Aad iyo aad.
Qasab waaye.
Kala dambeynta ka mid tahay macnaha.
Councilka in loo tago oo fasax laga soo qaato waxaa waaye wey, haddii kale waxaa dhumaysa mataqaanaa kala dambeynta dhumaysa.
Aad iyo aad.
Waa fahamsan waa.
Marka kursigan qofaa loo sadaqeeyey.
Waxaan oo dhan kuraas oo meeshan yaala dhan waxaa waaye sadaqa waaye.
Hadda sadaqada aniga nafacda kasoo iska fariisaan.
Aniga hadda waa ku fadhinaa, marka waxaa dhici karta inuu ajri u gaaraysa inuu gaaray maaragta, Allahu aclam.
Aad iyo aad.
Ya.
Ya.
Yaas marka.
Qoryooley, soo dhowow. Dadkaaga ku jecel yihiin mar had iyo jeer salaan iyo kuu soo gudbiyaan.
Waa gartay.
Dabcan wax badan waa ku tusaa maleyna oo salaan lagu soo gudbinayay. Way ku jecel yihiin.
Si fiican. Si fiican.
Hadda maalintii ciidana waa lagu jiraa, marka kolley adigana waa jeceshahay oo haddaadan jeclayn maadan soo hor fariisateen mog.
Absolutely.
Ya.
Absolutely.
Marka adduunkana wuxuu ka samaysan yahay waa jacayl ya.
Si fiican.
Marka ahay waxaa leeyahay mogtahay balaayo balaayo lama badgaraystaa leeyahay mogta. Ya. Because marka dhib aad badgaraysto waa ku imaanaya. Aan ku noqono marka in yar aan jecel lahaa maadaama meesha aan iska fariisanay oo maanta aan iskaga sheekeysanaynay. Marka xumahayna buugga aan kaa mashquuliyo, buugga aan wadatayna waa kaa mashquuliyo ya. Halkaa markaan soo maraynay waxyaabaha ka sheekeysanaynay oo aan kaala hadlay waxaa ka mid ah aniga xaafadda aan deganahay waxaa lahaa Brent aa lahaa, khaasatan waa Harlesden iyo Wembley areas. Tusaale ahaan Harlesden waxaa ku yaallo hal library. Xaafadda ku dhegan Willesden waxay leedahay library, Wembleyna library leedahay. Marka distance ha isku fiirsana waxaa waaye 5 daqiiqo.
Hore. Taariikh.
Ugu laabato ayaa waxaa mining soo
Waa
Qolkaas sameeyaan.
Waxaan ka hadlaynaa yimideen. Akhris.
Iyo aad library marka. Imaada marka. So marka waxay
Raggaasaa sameeyeen shaqaalaha.
Fikirka meesha ku Then dowladda marka waxay xoojisay, waxay samaysay sharciga samaysay oo la dhahayo 1850 Act ayaa la yidhahdaa.
Oo ka yimid fikirkooda. Waa gar.
So marka 1850 Actiga marka waxay sameeyeen in oo dadkii oo ama dowladda ay ku khasabto deegaanada ama dadka lagu waxaa loo yaqaanaa, adi hadda Brent deganta, anin waan baa deganay, golo deegaan walibo. Marka waxay sameeyeen in loo dhiso library, meel ay dadku wax ku akhrisadaan marka.
Waa gar. Macnaha baahidaas.
Ba asalka meeshu ka yimaada marka. Dowladda marka waxay aragtay, okay, fikir soconayo waaye. Marka xaafada walba marka dadkii inay meeshaas tagaan oo subaxii oo kale haddaada shaqo lahayn inaa meesha tagtid, buugaag ku akhrisatid, waa meel quiet waaye.
Aad iyo aad. Inta badan waa kuwaay.
Quiet waaye. Library waxaa loo yiri waxaa waa meel dadka inay wax ku akhrisadaan ay tahay. Marka qofka markuu boring uu dareemo, meeshaas uu tegaya. Haddii uu rabo inuu film fiirsado, laptopkiisa ama computer ku fadhiisanaya. Then bahaluu dheeha gashanaya tartiibkiisa. Marka waa meel quiet loogu talagalay oo ah environment uu qofku wax ku akhrisan kara ayay tahay.
Waa gar.
Marka hadafka oo originalka marka oo waxaan library hadda arkaysa, ma aragtay, 1850 ayay ahayd.
Waa garta.
Ayaa la suura geliyey. Marka sharci oo waxay noqotay oo waddanka 1850 waaye.
Waa 1850. Waa garta.
Marka waxaa la yidhaahdaa sharcigii 1850 oo libraryada ama maktabadaha la dhahaa. Marka deegaan walba marka saas waxay ku yeelatay inay yeelato library inay yeelato. Hadda xaafadda degana marka waxaa waaye
Waa garta. Magac yimid.
Soo saarayo dadka dhulka qala waa the lowest place.
Dadka aniga saas aan aaminsana, laakiin waagii hore waxa markii ay imaanaysay waxa la yidhaahdo hadafka oo kacaanka warshadaha markay imaanaysay, dadka Yurub waxay aad u qodaya waxay ahayd mining ayay sameynayaan si ay koronto u helaan, koronto iyo waxaasa laga
Ma isleedahay kuweenna dalkii jooga fikir noocaas way qabaan, laakiin meeshii laga hirgelin lahaa aysan helin?
Hay. Fiiri, haddii fikir noocaas la qabo, waxaa way sahlanta meesha laga hirgelinayna aaday u sahlanta.
Waa garta.
Mifan horta.
Waa garta. Horta wax ma akhriya anaa ka horeysa.
Maya, fiiri, akhriska waa la bartaa oo qof walba wax ma akhrin karo, oo horta inaad saas u ogto. Shakhsi walba wax ma akhrin karo. Akhriska naftiisa waxay u baahan kaaga fiiri, no, qof walba wax ma akhrin karo uu mid qof walba wax waa akhrin karaa, laakiin in uu qofka uu lahaado edab uu lahaado waa muhiimadda. Waxa laga hadlaya waxay tahay edabta uu qofka wax ku akhrinayo. Waa fahamsan? Inuu qofka fadhiisto uu wax akhriyo waa nooc oo qofka u baahan yahay inuu leeyahay ama uu ka samaysan yahay. Edabtu waay.
Sax waay.
Waa edabta haddana sii kala yahay. Only fadhi maaha edabta, waxaa means waxaa jirta waxa la yidhahda mental discipline ayaa jirta, edab oo maskaxiyan inaan leeno waay.
Waa garta, waa garta, fiican.
Marka edabtaasa marka qofka waxay ay siinaysaa inuu yeeshto dulqaad uu yeeshto. Because marka waxaa akhrinaysa dadka dhanaa ka go'aysaa oo meel quiet keligaaga iska fadhiisa, maanta dhan buug akhrinaysid, saacada kugu socdaan, waxaa waaye waa dulqaad waay.
Aniga horta barnaamijaan rabaa inaan adiga naskaaga aan dadweynaha aan iska baro, aan duleera waa kaa samay doonaa, laakiin si hordhaca wiigi ama bishii meeqa buuga akhrisaa? Markaa ku arkaa buugaa ka wadataa horta.
Maya, wiigi horta ma aha. Horta waxay ku xiran tahay fursad saa u haysay ku xiran tahay.
Waa garta.
Ma fahamtay horta?
Waa garta.
Fursaddaasi waxaa la yidhaahdaa ama anagoo dhan saacado badan waxaa jirta aan bilaa macnay dari aan ku khasaarinaa jirto. Waa fahamtay soo ma? Akhriskan waxay ka mid tahay nooc uu qofka bini'aadamka uu ku horumarinayo. Maanta haddaa rabto inaad jir qurxoon yeelato, waa inaad gym tagtaa oo biri qadqaataa oo murqo kuskusan yeelato.
Oo halkaas mashquul ku tahay.
Halkaas mashquul ku tahay waay.
Aad iyo aad.
Taas marka waxaa dhisaysaa jirka koraa dhisaysaa. Laakiin markaa rabto inaad maskax qurxoon ay yeelato, then maskaxdaas qurxoon sidee ku yeelan kartaa waa marka.
Waa garta.
Waa fahamsan ma? Maskaxda nafteeda xataa way cayishaa. Waa fahamsan ma?
Waa garta.
Waxay noqon kartaa obesity ay noqonaysa maanta dhan waxyaabo qashin ah u maqlayso, u maqlayso, u maqlayso, waa fahamsan ma? Marka aragtida dheer ayaa meesha gaabnaanaysa, because waxaa waaye akhriska qofka waxay siisaa, waxay yidhahdaan stimulation ay yidhahdaan, oo maskaxda maarag exercise maskax ahaan ay ku siinaysaa. Marka taasa marka waxay keenaysaa inuu qofka xataa marka wax akhrinayo uu su'aalooyin isweydiiyo.
Waa garta.
Maskaxda bini'aadamka way balaarta. Haddana ma aha maskaxda qof maanta adduunka dhan hadda maskaxda bini'aadamka haddaa ku sheegtay ilaa raxmadiisa ma aha mid buuxsamay sida computerka oo kale ma aha.
Cajiib.
Fahant horta?
Sax.
Laakiin computerka waxaa waa memoryga buuxsmaa lagu leeyahay.
Waa gartay.
Laakiin akhriska memoryga ma buuxiso, laakiin waxay ku siinaysaa fikir badan iyo afkaaro badan iyo ummado badan oo kaa horeysa maaragta.
Midda kale, maskaxdu had jeer waxay loogu cesho ayay samaysaa.
Exercise.
Anaga tusaale ahaan maanta waxaan ka hadalnaa khilaaf. Markaad meelaha social mediaha iyo dadka Soomaalida aragtid, dowladda waa dhacaysaa, hebelaa imaanaya, hebelaa soconaya, waxaan ka hadalnaa waa in yaroo raanabada ka hadalnaa.
Maya.
Macnaha maskaxdan intaas ay ku beesgarsan tahay miya?
Ma aha, waxaan ku noolnahay ama waqti ku bixinaa inaan xaalado aan abuurno. Fiiri, markay dhib ku haysata, dhibka waa la xaliyaa. Laakiin dhib markuuna haysto, waxaan ku xalinaa dhib kale ayaan ku xalinaa.
Waa gartay.
Ma fahamtay horta?
Aad iyo aad.
Dhibkii hore waxaan ugu baxnaa dhib hor leh ayaan abuurnaa.
Waa gartay.
Laakiin maaha dhibkii hore inaan xalino oguma baxno. Waxaan ugu baxnaa dhib kala abuurnaa si dhibkii horena hor yaalay aan ugu baxnaa.
Waxaan tix raacaya macnaha maskaxda waa la qurxiyaa.
Waa la qurxiyaa.
Macnaha waxaa lagu qurxiyaa akhriska wa.
Fiiri, magaalo waxaa jirta oo India oo waxaa la dhahaa Kerala la dhahaa.
Waa gartay.
Magaaladaas waxay ahayd one of the Indias ugu faqrisan ayay ahayd.
Waa gartay.
Indira Gandhi naagta la dhihi jiray heer waxay gaartay inay ka soonto inay bariis cunto, because of magaaladaas dadka ku noolaa bariis xataa ma awoodi karin inay iibsadaan, inay cunaan.
Inay cunaan. Waa gartay. Macnaha sidii oo noloshooda u liidato.
Si noloshooda u liita. Kerala la very famous
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Shan nin bisaa dhisan Keraladaas naftigeeda ujeedid, shan nin waxaa la dhahaa the first five boys of Kerala la dhahaa.
Waa gartay.
Marka waxay la imaadeen dad wax barteen ahayn, shan nin ay ahaayeen. Magaalada maanta ma aaminaysaa, Kerala waxay ka mid tahay one of the beautiful city in whole of India ka mid tahay.
Waa garta.
Haddana waxay ka mid tahay maanta gardenada ay leedahay iyo meelaha biyaha ay leedahay haddaa aragto waa yaabaysaa. Haddana waxay noqotay magaalada ugu mishaar badan of India ay ka mid Oo mishaar bixisay.
Mushaar bixis. Waa magaalada ugu faqiirsaneed.
Waa magaalada ugu fakhrisan Oo bariis laga cuno.
Ee bariis la cuna laga waa.
Heer prime ministerka Indira Gandhi ay joogto waxay tiri, "Bariis ayaan ka soo maytay maadaama shacbiga Kerala aysan awoodin."
Raggaas maxay ahaa? Xaggee ka yimideen?
Well, waa dadkii deegaanka u dhashta waay, dadkooda ugu horeeyey oo waxaa la yidhahda the first five boys of Kerala.
Waa garta.
Dad wax barteen ay ahaayeen, waa fasax. Dad wax akhriyaan ay ahaayeen.
Waa garta.
Heer marka waxay go'aansadeen in ay deegaankooda dhistaan ee qurxiyaan, oona Kerala maanta ay ka mid tahay waa magaalada ugu aqoonyahan badan ay soo saartay ka mid tahay oo the whole of India.
Waa garta.
Halka injineerada, takhtarada, caafimaadkooda xilligaas waxay ahayd dadka Kerala ku nool cunuga 5 sano inuu gaaro waxay ku ahayd dhibay ku ahayd, way dhiman jireen. High mortality ka jirta may ha baahida, faqriga, jahliga, nadaafad xumada, kulli waxaas oo dhan Kerala ay haysatay.
Waa garta.
And maantana waxaa waaye life expectancy dadka Kerala degan waxay kor u dhaaftaa 79 ay kor u dhaaftaa.
Dalka oo New Delhi ku nool iyo Delhi baas.
Ha, waa meesha high dadka oo noloshooda maaragtay zaid way cimriyaan, I mean haddaan soo gaabiyo.
Waa garta.
Laakiin waagi hore ma cimrin jirin dadka because of waxaa waaye Faqriga, gaajada, cudurrada, Ilmaha oo markaas ay dhalanayaan waxaa waaye ma gaari jirin, waxay u dhiman jireen nafaqa daray u dhiman jireen.
Hunger. Cudurrada, ha. Waa garta.
Laakiin maanta waxay ka mid tahay one of the magaalada ugu ilmahooda survive garoowaan ilmaha dhashaan.
Raggaasi ma jaanis dibadeed ay heleen wax soo barteen, ma dalkay wax ku barteen, ma dowladdii galeen oo ay xubno ka noqdeen? See ugu suurta gashay?
Waxay u suurta gashay waxaa waaye marka hore horta kulli dibadahay ka wada tageen. Dibadaha fursad waxay ahaayeen. Horta waxaa ogaataa taariikhda adduunka dadka waxa dhiso badankooda waxay ka tageen dibadahay ka tageen. Waa dad fursad helay oo caalam kala tegay oo say u fikirayaan arkeen oo haddana waxay arkeen siday caalamada kale u nool yihiin ay arkeen, halkay aqoontooda iyo fikir ka qaateen. Aayad diinta Qur-aanka waxayna leedahay qoom Ilaahay ma bedelo ilaa iyaga isbedelaan. Waa fahamsan waa.
Sax.
Marka qofka marka hore hadday rabaan inay isbedelaan, waa inay marka hore diyaar u yihiin isbedel inay samayn karaan waa. Marka dadkii shanta wiil ugu horeeyay oo lagu magacaabo the first five boys of Kerala badanoo dibadahay ka wada tageen, fursada heleen, dibadihii ay imaadeen, wax bay ka barteen, haddana way laabteen, wadankooda ku laabteen.
Waa garta.
System waxay dhiseen marka oo dimuqraadiyad oo ilaa tuulada ilaa villageka hoose ayay gaarsiiyeen.
Waa garta.
Because waxaa waaye haddii dal iyo deegaan aad dhisaysa, waxaa kasoo dhisaysaa hoos hoos, asaas ugu hoose waxaa waaye tuulada oo dhul beereedka ay dadka yihiin waaye. Waa fahamsan?
Mhm.
Marka habkaasay dadkaas usoo dhiseen marka foundation, then meesha koraa la iskugu keenay.
Waa garta.
Maanta waxaa waaye haddaa la kulantay qof Kerala magaalada London kula kulantay, waxaa waaye very proud ay waxay ku yihiin tuuladooda ku yihiin.
How they another level u yihiin.
Another level ay gaareen.
Waa garta. Wallaahi waa cajiib waxyaabaha noocaas oo kaleeto. Waxay dhiirigelin u tahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed eena daawanaysa ayay dhiirigelin u tahay, sababtaa waxaa waaye in waddankeena hadda inta anaga aan ognahay 30kii sano inta anaga aan kusoo jirna waayin ayaan ka hadlayaa, waxyaabihii kore kama hadlayo. Fowda iyo dhibaato iyo problem iyo qax ayaan ku jirnay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo anaga aan ka mid nahay ayaa jaanisyo u helay inay qurbaha ay yimaadaan. Qurbaha noloshooda waa iska adag tahay, haddana dhanka kale marka laga fiiriyo way ka jaanisyo fiican tahay dadka gudaha jooga. Sababta waxaa waaye waxbaa la baranayaa, jaanis wax ku barataa haysataa, jaanis aad ku shaqaysataa haysataa, jaanis aad ku fikirtaa haysataa, jaanis aad maskaxda aad wax wanaagsan aad u geli kartaa ay haysataa. Saaxiibkii wuxuu yidhi maskaxda waa la cayiliyaa u dhahay. Ya, Waa la qurxiyaa u dhahay mogta.
Waa la qurxiyaa.
Marka qurbaha of course ma ahan waddankeenna, ma ahan dhulkeenna, ma ahan. Haddana maadaama aan ku nool nahay, waan ku qasbannahay inaan wax ka qabsano. Ya.
Horta hal mid waa inaa ogaataa. Bulshada mar hadday qurbaha joogaan maaragtay uu dalkooda uusan xasiloon, even xataa dadka qurbaha Soomaalida badan jooga oo dibadda joogaan, ayaga xataa ma xasiloon. Waa fahamsan ma?
Aad iyo aad.
Fiiri, waxaa I don't know, but nature ahaan wax baa dadka xiriiriyaa is leedahay, waa fahamsan ma?
Waa garta.
Kan qurbaha joogo haddii dalkiisa uusan xasiloon, marna ma joogaa xasiloon doonu ku joogaa. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay anaga qurbaha haddaan imaanana afkaar fikir kuma haysano. At the same time na ma rabno dalkii inaan wax ka qabno. Haddaa fiirisid bulshada la yidhaahda Hindida, nuclearka India waxaa dhisay waa dadka Hindida oo ku nool dalka dibadiisa waa.
Waa garta.
Iyagii ayaa waxay sameeyeen lacagihii iska soo aruuriyeen, nuclearkaas ay samaysteen.
Waa garta.
Ma aha dadka dalka, maaha, waa dadka qurbaha dibadda jooga waay. Marka anaga Soomaaliya waxaan sameynaa lacagaha aan dirno waxaa lacaga ama fidno kusii abuurnaa ayaan dirnaa.
Beentaa Mahano aan kaa dhex galay. Anaga maanta haddii hadda Soomaaliya waxay qaadatay waxa la yidhaahdo gobolooyinkan muxuu ahaa?
Federaal.
Federaalka ah ee Soomaaliya qaadatay.
Waa gartay.
Marka si aan la soconno, state walba hadda oo dhisan oo kale xilli wuxuu leeyahay celebrate gareeyo oo loo sameeyey xilliga la aas-aas.
Maalinta calanka. Maalinta Xorriyadda camal ay qaatay camal oo maalinta calanka oo dabal oo oo la dhisay.
Maalinta la aasaasay. Ha, waxaad moodaa hadda markay xafladada sabtaan magaaladan joogo kale, London oo kale, inaad la socotay kala ma aqaane.
Si fiican.
Markii la qabanayo munaasabooyinkaasi waa meelaha ugu badan ee qarashaadka ugu bixiyo.
Fiiri, saa hore kuu sheegay, dabaaldegyadaas ma aha dabaaldegyo aan runta iskugu sheegeen waay. Federaalada aan haysano weli ma dhisno. Waa fahan soo ma? Federaal dhisan maaha.
Sax wa.
Un magac ahaan u jiraan, waxaan u dabaaldegana magaca aan u dabaaldegana.
Macnaha waxaan ka wadnaa hadda barnaamijkaas hadda kuma jirno, laakiin waxaan ka wadnaa si dadku energy ugu hayaan weli kala tagii xumaantii ay ku tusaysaa macnaha.
It's good waay federaal in la qaato, there's no problem federaal in la qaato aad Laakiin maya, waxaa fiican federaalka ma aha keli shakhsiga madaxweynaha maaha.
Laakiin macnihiisa in la fahmaa muhiim.
Federaalka waxay tahay in la daadahi ilaa tuulo, ilaa min village in la gaarsiiyo. Waxay yidhaahdaan decentralization of federal, waa fahan soo up to ilaa tuulada hoos inay gaarsiinto waay. Ma aha un shakhsi madaxweyne oo la doortay iyo nin guddoomiye la doortay. Baarlamaanada federaalka dhibaatada jirta waxaa maba shiraan haddana.
Waa garta.
Waa fahan soo? Marka nooca federaalka aan anaga u caleemo saaren ama u dabaaldegan waa nooc oo ah kelistalisnimo waay.
Waa garta.
Shakhsiga madaxweynaha jooga federaalka jeebka ku wataa furihiisa baarlamaanka, meeluhu la maraa, wax ay qabtaana male, wax isbedelana male.
Aad iyo aad. Aan ku noqono marka akhriskii.
Waa gartay.
Haye.
Marka
akhriskii
library-ga Ha, library-ga marka waxaa loo sameeya in bulshada meesha tagaan ay wax ku akhriyaan ayaa loo sameeyay asaaskiisaas.
in wax la akhriyo. Oo maskaxda lagu dhiso.
Ah, dadka lagu dhiso. Waxaa laga yaabaa guriga inaan ku caajistid oo kale, ama TV rabto inaad fiirsatid oo kale, ama family ama ciyaal iyo inuu jiro. Qofka marka inuu baxo uu library-ga tago, uu meeshaas ku nasado, uuna wax ku akhristo, because environmentiga library-ga wuxuu u samaysan waa environment oo ah in dadka meesha tagaan ay wax ku akhrisan karaan.
Dad badan waxaa jiro oo dabcan laga yaabaa dadka haddana daawanaya inay ka mid yihiin. Qoraal qof soo qoro kale xataa ma dhamay karaan. Waxaa arkaysaa
Ma Soomaalida badanaa ma jecla.
Dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Niyo waxaan noo soo duub." Qofaa ku madgaraynaya ya waxaan ma aqrin karnee, noo soo duub. Wahsigaas muxuu yahay?
Saa sheegta, waa arkay Soomaalida way ka kumlay badan. Waxaa arkaysaa dhalinyarada hadda Soomaalida badanaa oo jaamacadaha ku jiraan oo kale, waxay ku leeyihiin qoraalada ama markaa arko Facebook marka lagu qorayo commentiyada markaa arkaysaa, bismillah, waxaan waa badheer yihiin. Yani waxaa waaye, fiiri, dulqaadkii wax lagu akhrina horta ma qabna anaga. Waa fahan soo ma?
Waa gartay.
Iskuul iyo jaamacad maanta haddaa dhigto wax lama akhriyo.
Waa gartay.
Iskuul iyo jaamacadda macalinka markuu imaado qoraal yaruu dadka siiyaa, wax uu macalinka siiyey ayaan ka jawaabnaa. Ahlan wasahlan.
Si fiican.
Laakiin lama akhriyo, buugna lama dhamay iskuullada iyo jaamacadaha buug dhan lama dhamay.
Waa taa maalin dhowta uu dhahay gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Muudey uu ahaa. Muudey wuxuu yidhi xildhibaanada baarlamaanka jooga maalin walba waraaqaha waa siinaa, way qaadaan, guryahay la tagay, haddana way soo celiyaan iyagoo akhrina.
Iyagoo akhrin.
Marka
Markaas wuxuu ku daray, "Walaalayaalow, Soo akhriya.
soo akhriya." Soo akhriya means waxaa xataa xildhibaanadii qaranka aan ka sugan inay waddanka dhisaana waxay iyagana waxay la mid yihiin sida bulshadaas oo kale, waxba akhrin waay marka.
Macnaha ujeeddada aan ka leenahay waxaa waaye in oo saaxiibkeena inoo faahfaahinaya waxaa waaye in akhriska qofiyan qof ahaanna wuu ku dhisaa, bulsho ahaanna waxbaad u taraysaa berito. Midda kale, maskaxda cayilan lagu sheegayo iyo maskaxda oo qurxan lagu sheegana, macnaha waxaa waaye in markaa different books aad akhrisid, kala duwan akhrisid, maskaxdaadu macnaha maaragtay way sii weynaanaysaa, experience badan ay helaysaa, waxyaabo badan aad ku dhiirineed ayaad ka haraysaa, ay kaa reebaysaa, because book kasta qofaa qoray, qofkaana qabata caqligiisa iyo dadka ula kaashanayay iyo wuxuu soo arooriyey, fikradaada waa gooni waay. Waxaa laga yaabaa adiga inay ku soo gaarin. Marka it's a very important, yeah.
Absolutely. Nolosha horta aniga dad muslim nahanay oo waa lagu khasban yahay.
Sax wa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo taas waa suurta ikhri ku leedahay, akhri lagu leeyahay.
Aha, ayadda ugu horreysay soo dejiyey.
Aayadda ugu horeysa Akhriga ahayd.
Akhri. Markaasaa dadku waxay ku leeyihiin Labadan saa ma akhri karo.
WhatsApp ama text message, qoraal qof markaa ugu dirto, wuxuu leeyahay, "Niyo, maxaa, bismillah, waxaan waa dheeryihiin." Laakiin diyaar wuxuu yahay 3 saacado inuu meel fadhiyo oo waxaa jira laga sheekeeyo.
oo sheekee Oo laga sheekeeya, aad iyo aad.
Marka taasi
Inta badan waxaa la dadkeena waa dad oo macnaha oral people aa la.
May, waa ogahay oo oral people anagoo nahna ma waxaa la samayn karaa, isbeddel ayaa la samayn karaa, waa fahamsama?
Aad iyo aad.
Isbeddelkay ku xiranta. Haddaa fiirisid ciyaalka waddankan hadda iskuullada tagaan, maaragtay, ilmaha yar yarka oo 3 jirka marka la geeyo, iskuulka wuxuu soo siiyaa buug la dhahayo diary oo wax lagu qoro.
Oo lagu qoro, aad iyo aad.
Buugaas yariiska oo dheer wuxuu ka kooban yahay 52 isbuuc ka kooban yahay.
Waa gar.
52 isbuuc buugaas diaryga waxaa waaye waa hal sano waaye. Marka waxaa loogu talagalay cunuga 3da sano jiro isbuucii hal buug in loo akhriyo.
Waa gar.
So that means sanadkii cunugaas waxaa loo akhriyay 52 buugaa loo akhriyay.
Macnaha xisaabta halkaas ka socota.
Ha, 52.
Annaga buuggan yarka cunug yarka la keenayo.
Oo wataa. Cunuga waxaa lasoo siiyaa buug kale diary oo la rabo inay waalidka kale, maaragtay, ay ku qoraan maalin walba, "Yes, buugan waa akhrina," ay saxiixaan.
Sax wa. Ha, anaa ka mid ah, waxaan qoraa markay gabadheeda yarta ay timaado. Aan waxaan ku qoraa maalin walba, "Yes, she read, waa anaa u akhriyey, saan waayin."
Ha, waa cunuga 3 sano jira.
Ha, laakiin midaan ku sheegaa, ilmaha marka intaas la egyihiin aad u jecel yihiin.
Maya, waxaa waaye waxaa loogu dhigayaa dhaqan oo culture ah ayaa loogu dhigayaa oo ah 3 sano weli. Actually waddankan waxay ilmaha wax loo akhriyaa lagu bilaabo markay 6 bilood soo gaaraana lagu bilaabaa.
Aad iyo aad.
Halka soma. From 6 bilood ilaa hal sano, markuu 3 sano uu gaaro, already cunugaas uu la qabsado. Fiiri, ilmaha yaryarka waddankan waxaa la geeyaa meel la dhaho playground
Aad iyo aad.
oo waalidka wadaan, hooyada wadayso cunuga, meesha la fadhiisanaya, dadaa buug u akrinaya, dhegeysanaya, waa lagu tarbiyeynaya culture oo dhaqan wuxuu u noqonaya cunugaas. By the time 3 sano gaaro, wuxuu la qabsanaya inuu wax akrin karo.
Aad iyo aad.
Iskuulka haween walba waalidka wuxuu akrinaya hal buug u akrinaya isbuucii, hal buug cunugaas ugu celcelinaysa. Sanadkii 52 buug saas ku akhriyay. So by the time intuusan class one uu gaarin, cunugaas wuxuu akhriyo ku dhowaad ilaa 200 ilaa 150 buug ayaa loo akhriyay saddexdaas sano intuusan ka gaarayo classkii kuwaad.
Aad iyo Maasha Allah.
Marka by the time uu dugsi sare uu dhammaynayo, cunugaas wuxuu noqonayaa waa cunug dhisan oo more information lagu shubayo waay. Waa fahamsan?
Aad iyo aad.
Haddaa fiiriso dadkan oo Yuhuudda la dhaho, waxay akhriyaan san ciyaalkooda maalintii dhan hal buug ay akhriyaan.
Maalin kasta.
Maalin kasta hal buug ay akhriyaan.
Waa garta.
So marka sanadkii ama isbuucii 7 buug uu akhriya. Adiga marka meeqa akhrisaa?
Waa sababta siyaasadda iyo media u haystaan.
Waa horumarka ee adduunka ay ku gaareen.
Way war badan yihiin.
Ha, maya. Not only waa war badan maaha. Horta demo uu qofku wax akhriyo, demo uu qofku war badan yahay.
Aad iyo aad.
Because wuxuu hayaa so many information ah ayuu dadka la wadaagaya. Marka taasa waxay ka dhigaysaa inuu qofkan uu yahay qof war badan inuu yahay.
Aad iyo aad, because xogta hay faraha badan.
Xog badan uu hayaa, more information uu hayaa.
Mahadsan tahay, aad aa mahadsan tahay. Ma rabno inaan macnaha aan xilliga yarka aan haysan.